Madashan oo xilalka kula kala wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, maamulka gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiin iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Wasiirkii hore oo runtii muddada aan la soo shaqaynaynay aan runtii uga mahadnaqno wada shaqayntii wanaagsanayd oo aan haddeerna si waa inaga fogaan aan sagootino. Wasiirka cusubna aan soo dhoweyno, aan idhaahno: wasiir, kusoo dhawow.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, dastuurka, boosaha iyo isgaarsiinta oo iyaguna madasha ka hadla ayaa waxay sheegeen.
Waxaan u ducaynayaa wasiirka cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo oo xilka uu ku asturo. Sidaa la wada sheegay, Cabdirisaaq waabuu ka duwan yahay ragga xilka un loo magacaabo, waayo isagu xilalna horaa loo magacaabay, mas'uuliyadaha horow waxa weeye khibraddeeda u lahaa.
Xukuumaddu waxay qabtay inay ku faanto in si ballaaran loo soo bandhigo, dadweynahana in la gaadhsiiyo. Maanta shaqadan aynu halka u joognaana waa kuwa ugu muhiimsan ee dadka taabata, ee noloshooda taabata, ee wax ka bedesha. Waxaan qiraya in maanta halkaa Hargeysa markaad ka dhaqaaqdo aada u hooyan kartid Ceergaabo, wakti hore aan cadceedu dhicin aada u hooyan kartid halkii.
31-kaa wasiir iga horreeyay, wasiirka keliya ku suntan inuu sameeyey xeer dhammaystiran oo wasaaradda ku shaqayso oo awoodaheega iyo kala cad yihiin waxa laga qabo. Waxaanan markaa rajeynayaa, maadaama uu khibraddaa hore lahaa, horena loo sheegay inuu private wax badan uu soo qabtay. Wasiirka hore u sheego haas Somaliland uu ku naqaan, laakiin anuu 2006-dii baan ugu tegey.
Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, ayaa isaguna waxa uu ka waramay waxqabadkii u qabsoomay muddadii 4ta sano ee wasaaraddaasi uu hogaaminayey.
Mashruuca waddada Ceerigaabo sababta priorities baan leenahay. Priority number one maanta waxaa mashruuca Ceerigaabo markuu dhammaado, mashruuca waddada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo aanu bilownay. Iminkana si waddada loo soo dhammaystiro aanu isla garanay annaga tiimka wasaaradduba inaanay shaqadu laba inagu noqon ee taantaasi loo soo gabagabeeyo.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isaguna madashaasi ka hadlay.
Ka shaqayn doonaa haddii lahayd oo anigoo kaashanaya shaqaalaha sharafta leh ee aan halkan ilaa maanta wada joognay ee uu wasiirkuna dul maray, inaan horumariyo siyaasadaha degan ee qorshaysan ee wasaaradda himilooyinkooda horey ay ugu dhigtay wasaaradda iyo wasiirkii hore. Waxaan priority saari doonaa, insha Allah, haddii dadka Ilaahay ka dhigo, oo noo ah first priority noo noqon doona qaybaha shilalka gaadiidka, badbaadinta nafta mujtamaca reer Somaliland, oo runtii wax laga naxa ah riboodhada soo baxaya ee bil walba ku dhimanaya waddooyinka, inaan ka soo saarno shuruuc iyo nidaamo lagu badbaadinayo dadkeena. Waxaa runtii priority noo noqon karaya oo kale inaan tayeyno, siduu wasiirku sheegay, qeybta maritime-ka ama gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in aan ku dhaqaaqi doono hadda iyo wixii ka dambaysa inay Somaliland yeelato Maritime Act, sidii aan waagii horeba, sida uu sheegaya wasiirka teknolojiyadu, aan u samaynay sharcigii telecomka, in aan tanna insha Allah Somaliland Maritime Act aan dedejin doono insha Allah.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.